Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo wararkeennii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Arooryo suuban, subax kasta xilligan oo kale ayaad warka daawan doontaan, idigoo kala socon doona bartayda YouTube-ka. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid a doorashada Soomaaliya ma dib ayay u dhici doontaa? Maxay arrintaas ilaa iyo hadda ka socda oo aanu ka ognahay? Kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay maxaa ka soo baxay ee ku wajahnaa howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya? Maraykanku qoraarka ay soo saareen ee ku wajahaan doorashada Soomaaliya maxaa uu yahay? Kulamada u socda madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ay soo doorteen iyo weliba sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay noqon doonaan natiijooyinka rasmiga ee ka soo baxaya? Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodale u raalli ka ahaado. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana guddoonka labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo hogaamiyayaasha mucaaradka, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo mar kale doonaya inuu tartamaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinacyadu waxyaabaha kala duwan ee ka wada hadlaya waxaa ka mid ahaa arrinta doorashada sidii looga dhamayn lahaa, waxayna ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, inuusan daacad ka ahayn wakhtiga doorashada oo uu doonayo in extension ama ku darshi la sameeyo. Laakiin dad badan ayaa u arka arrintaas inay tahay mid aan waxba ka jirin oo dowladda, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, ay isku raaceen oo ay go'aamiyeen in doorashada wakhtigeeda la qabto. Hogaamiyaasha mucaaradka ee Soomaaliya, gaar ahaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id qabtay, waxay walaac ka muujiyeen sida kala duwan ee ilaa iyo hadda wax loo wado, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in dadaal la geliyo sida arrinta meelmar looga dhigi lahaa, mar kastana dadaalka ugu xooga badan la geliyo in dowladdu ay dadweynaha la hadasho oo xaqiiqada la wadaagto. Shir jaraa'id oo ay qabteenna waxaa ka mid ahaa hadaladii ay jeediyeen.
Dadka waxaan u sheegay dadkii inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraa si kasta u xaraaraato, god iyo ninka loo wada lama kala qariyaa lagu yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay banaanakaas oo warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jaawareerku kusii koro, cabsida kororto, shakiga iyo maxaan ku rahdaa kala muxuu ahaye sugnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan uga celin maro madaxweynuhu dadka la hadlo. Waan ku celinaynaa, mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaantahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg, labadaba ayagaa iskale, dalkuna waa dalkooda, dalkooda dalkooda. Laakiin maalin walba iyo hadda madaxweynaha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin walba baarlamaanka sokuu Abiy Axmed fulay waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba inaan Soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabnee, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegay. Waxaase dowladayna kama hadasho, ma sheegto. Maxaanan loo sheegaynin haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraa. Nasiib darro weyn waaye taas waa ayna haysato annagay Itoobiyana cilaaqaadkeena berihii dambe soo xataa soo hagaagayay iyo taariikhdii dhibka badneed soo dhawaanaysay meeshay kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmay hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki balaayo maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa runa, mar walba way soo noqon kartaa. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin baarlamaanka ugu yimid oo la hadlay baarlamaankay ahayd, waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu session socdo hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayo inuu soo qabto u sheego.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna waxa uu dowladda ka codsaday in ay si rasmi u sheegto warkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la muujiyo sida ay waajibka u tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka sare, ay noqdaan kuwa hogaaminta dalka qayb horseed.
Doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamay ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas.
Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walboo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kastoo loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilida siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, maxaan ku yidhahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan, masaamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhaweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso.
Dhinaca kale waxaa jiray qoraal ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay dhexdhexaadinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka. Qoraalka war-saxaafadeedka aqalka sare waxaa lagu sheegay goluhu leeyahay kaalin dastuuri oo ku aadan isu keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado loogana heshiiyo hanaan lagu meelmarinayo xaaladaha kala guurka ee dalka. Guddigu waxay kale oo sheegeen in qabashada doorashooyinka ay u baahan tahay wadatashi degdeg ah oo ay isaga yimaadaan dhammaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda ka hor 25-ka bishan aynu ku jirno ee Juun. Waxay sheegeen in arrinta lasku hayo ee dhinacyadu ay tahay mid u baahan xal degdega in laga gaaro, sida lagu sheegay war ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dalka Maraykanka, safaaradda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalku inay wadaxaajood la samayso dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga maarmaan tahay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedu ay xalliyaan khilaafka ka dhex jira. Baaqu wuxuu qayb ka yahay cadaadis xoog leh oo ay beesha caalam ku saarayaan dowladdu inay dedejiso qabashada doorashada dalka oo la qorsheynaya inay dhacdo dhammaadka sanadkan aynu ku jirno. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka ee sida dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya, waxaana baaqa u muuqdaa mid dowladda federaalku ay ka cagajidaysa in heshiis la gaarto dowlagoboleedyada dalka oo aysan xiriir wanaagsan la lahayn intooda marka la fiiriyo, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo xiriir wanaagsan uu iskala dhexayn. Baaqa Maraykanku soo saaray wuxuu ku beegmay iyadoo uu aqalka sare ee Soomaaliya guddoonka maanta soo saaray qoraal uu ku sheegayo in 25-ka bisha Juun ay tahay in la soo saaro oo dhinacyadoo dhan ay isugu yimaadaan. Dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya waxa ay saaka ka doodi doonaan, haddii Allah awoodo raalli ka ahaado, sharciga asxaabta badan oo ah mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee dhinacyada oo dhan ay isku hayaan ama ku saabsan doorashooyinka qabsoomideeda. 10-ka bishan oo ku beegan maanta ayaa golaha shacabku ay yeelan doonaan kalfadhigooda ugu horreeyay ee fadhiga toddobaad, waxaana laga hadlayaa sharciga asxaabta oo ka mid a sharciyada ugu ahmiyadda badan, sida warbaahinta u sheegay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux. Kalfadhiga oo dhowaan furmay waxaa horyaala ajandayaal kala duwan oo xagga siyaasadda ah, waxaana muuqata in walwal weyn laga qabi karo in arrimaha doorashooyinka ee hadda socda ay yihiin kuwa saameyntooda iskale. Dhinaca kalena marka aynu fiirino, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidaasoo kale guddoonka labada aqal Iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya kulan gaara oo ay lahaayeen oo ku saabsanaa arrinta ku saabsan arrimaha doorashooyinka, oo ay doonayeen in codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku socday Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa in labadoodu ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ay diideen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaano ka tirsan madasha xisbiyada ayaa xaqiijiyay in kulanka uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii fariinta madaxweyne Farmaajo usoo dhiibay guddoonka ay noqotay inay u raacaan madaxtooyada si madaxweynaha Soomaaliya ay ula kulmaan. Gudoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa ayaa labada u sheegay labada madaxweyne hore in arrinta ay caawino u dalban doonaan madaxweynuhu la kulmo, sidaasoo kalena ay arrinta ugu badan ay noqoto in ay doonayaan in laga wada hadlo hanaanka doorashooyinka ku saabsan kahor intii shirka jaraa'id aysan dhinacyada kala duwan qaban. Dhinaca kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu daaha ka qaaday oo uu sheegay in ay dadaal badan gelinayaan sidii horumar looga gaari lahaa arrimaha ay isku hayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaanu sheegay in kaarinsiga arrintaas ay tahay mid socoto oo dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Warkii ugu qodobadii ugu waaweynaa warka Soomaaliya ee subaxnimada intaas ayaan kusoo gabagabaynayna.